Matrices, sequences and series. Matrices lesson 7a. Consistent and inconsistent. Waxaan baranaynaa insha Allah maanta matrixka qeybta ah consistent and inconsistent. Yani maxaa laga wadaa consistent, maxaa laga wadaa inconsistent? Waxaan u kala qaadaynaa laba. Waxaa la yidhi marka koowaad, a system of equations is said to be consistent if that has at least one solution. Yani system of equations waxa waaye waa equationo ama markaa dhowr equation. Waxaa la yidhahdaa consistent haddii uu leeyahay ugu yaraan hal solution, hal ama hal meel ay iska jarayaan, ugu yaraan hal meel inay iska jaraan ama ka badanba. Waxaa kaloo la yidhi a system of equations is said to be inconsistent. System of equations ayagana waxaa la yidhahdaa inconsistent if that has no solution, haddii wax solution uu jirin oo intersection uusan jirin. Marka labadan unbaa u kala qaadana. Marka kan koowaad haddaan usii soo qaadano oo consistentiga ah, macnaha laba loosii kala qaadaya, macnaha consistentigaas laba usii kala qaadana. System of equations waxa waaye linear equation waaye, mar walba waa xariiq. Xariiqdan kasoo qaad hadda laba equation aan soo qaadanay. Equation one waa noo kan, equation one waa kana, equation two na waa kana. Labadan equation waxay iska jareen hal meel ay iska jareen, waa aragtaa. Labadan equation waxay iska jareen hal meel, pointigaas iska jareen. Marka hal meel hadday iska jaraan, yacni solution ayaa jira, meeshaas ay iska jareen solutionka ah. Waa ila fahantay? Marka one intersection ayaa jira. Marka system of equations waxaa la yidhahdaa consistent haddii ay hal meel iska jaraan ugu yaraan. Hadda kan hal meel oo iska jaray ama in ka badan hal meel oo means maxaa laga wadaa? Infinite solutions. It means waxa waaye hadda xariiq hadday xariiq kale ku dul dhacdo, halkan waxaa noogu yaalla hadda xariiqdii koowaad, equation one iyo equation two, labadaba meeshay noogu yaalaan. Equation one waxay kor saaran tahay equation two, way iskor saaran yihiin. Marka labadooda maadaama ay hal xariiq isku yihiin, it means point kasta labadoodaba waa solution. Point kasta oo aad taabato, yani macnaha labadoodaba waa intersection ay ka sameeyeen. Sidaa awgeed waxa waaye infinite solution. Solutionkaasi waxa waaye waa number walba oo ay labadooda markaasita ay isaga dul dhacaan. Marka maxaan leenahay? System of equations waxaa la yidhahdaa consistent haddii ay ugu yaraan hal meel iska jiraan. Kan hadda hal meel ay iska jiraan waa unique solution. It means waxa waaye hal meel ay iska jiraan, one intersection ay leeyihiin. Markaasna waxaa lasii yidhahdaa weliba linear dependent. Kan labaad waxa waaye infinite solutions inay leeyihiin, macnaha solutiono badan oo aan dhammaad lahayn, sababtoo ah labada xariiq waa isku kordhacaan, waa isku kor yaalaan. Sababto markaasna number kasta oo labadooda korkooda ah, it means waxa weeye waa solution. Kaas laftigiisa waxaa la yidhahdaa macnaha linearly dependent la yidhahdaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan inaa ogaatid in uu leeyahay consistentiga one solution ama unique solution. Kaas inuu leeyahay one solution ama unique solution, ama inuu leeyahay infinite solutions, macnaha xal aan dhammaad lahayn. Marka solution lagu leeyahay waxa waa intersectionkooda. Kan wuxuu leeyahay hadda one intersection, unique, macnaha labadii xariiq hal meel baa iska jiraan. Kan laakiin every point oo halkaas ah, halkaas intersection ay ka sameeyaan, halkaas intersection ay ka sameeyaan, halkaa intersection ay ka sameeyaan, everywhere waxay ka sameeyaan intersection ay ka sameeyaan. Sidaa awgeedna waxa waaye solutionkooda waa infinite. Labada waa ila fahan. Hadday labada xariiq aysan macnaha intersection sameeyaan, labadoodaba aysan isjarin, aysan kulmin, it means waxaa la yidhahdaa inconsistent allah. Marka meelay iska jaraan ma laha, meelay labadooda intersection ka sameeyaan ma laha. It means waxa weeye waa no solution. Laba xariiq haddaysanba kulmin waa no solution. Waa ila fahantay? Waa no solution. Markaasna waxa weeye mataqaanaa waxaa la yidhahdaa linearly independent. Hadda annaga hab oo matrix aan u fiirinaynaa, laakiin hab algebrana waa loo fiiriyaa iyadoo la fiirinayo mataqaanaa slopekooda. Waa og tahay laba xariiq hadda slopekooda hadday isku mid yihiin. Hadda kasoo qaad, hadda haddaan kan dhahno slopekiisa waa m1, kana slopekiisa aan dhahno waa m2. Haddii ay m1 slopeka kan koowaad uu la ekaado slopeka kan labaad, labada slope isku mid yihiin, waa og tahay waa parallel. Waa maxay? Waa parallel.
Sidaa awgeed labadaas xariiq weligood ma kulmaayaan. Haddii slopeka kan koowaad uu la mid noqdo, waa markaan hab aljabro u fiirinayna, slopeka koowaad uu la mid noqdo slopeka labaad, it means waa maxay? Marka waa parallel, weligood intersection ma sameynayaan, isla markaasna waa no solution. Kaas waa markaan u fiirino halka habkeeni aljabrada. Laakiin kuwan waxay leeyihiin mataqaanaa slopeyo kala duwan ay leeyihiin. Hadda kan hadduu yahay positive slope, hadda kan hadda equation two-gan hadduu yahay slopekiisa positive slope hadduu yahay, kan muxuu noqonayaa? Negative slope uu noqonaya. Sidaa maxaa aragtaa marka? Positive slope iyo negative slope way isjarayaan, way la fahamtay. Marka habka slopekana waa loo fiiriya, laakiin annaga hadda habka slopeka ma fiirinayna, habka matrixkaan fiirinayna. Goorma ay macnaha consistent jira oo solution u jira, goorma mataqaanaa infinite solution jira, goorma no solution jira. Marka annaga hadda laban baan soo qaadanayna, labaan aada uga shaqeynayna. Unique solutionka exampleskeeni hore aan soo baran jirno dhan intersectionkoodu badanaa hal buu ahaa. Marka unique solution anaga hadda uma baahnin, intersection badan waa soo marnay examples ah. Laakiin hadda waxaan fiirinaynaa goorma solutions ay yihiin infinite solution, consistent oo infinite solution ah. Marka kan waan fiirinaynaa, kan waan ka shaqeynaynaa, waa ila faham. Maxaan kaloo ka shaqeynaynaa hadda? Waxaan kaloo ka shaqeynaynaa seen ku helayaa matrix ahaan no solution, inconsistent. Labadan anaga hadda ka shaqeynaynaa. Kan koowaad kway waa consistent, infinite solution, linearly dependent. Kan kalena waa maxay? Inconsistent, no solution, linearly independent. Marka labadaana anaga hadda insha Allah soo qaadanayna. Waxaan ku horeynaynaa kan koowaad oo ah consistent infinite solution, linear dependent. Consistent linear dependent waxaan soo qaadanaynaa midka ah infinite solutions, solution laba xariiq oo isku dul dhacay macnaha, ama ogaran saddex xariiq. Marka waxaan soo qaadanaynaa examplekan ah x plus y plus minus 3z waxay noola mid yihiin 4. Waa one equation, 4x, haddana 4x plus 5y plus z waxay la mid yahay 1. Waa mid kale. Mid saddexaad, 2x plus 3y plus 7z, 7z wuxuu noola mid yahay negative 7. Marka waxaan soo qaadanaynaa saddexdan. Marka kow xaggaan ka bilaabanaa? Waxaan ka bilaabanaa marka ugu horeeya inaan qorno augmented matrixkeena. Augmented matrixkeena waxa waaye inaan coefficient matrixka qorno. Kow marka ugu horeeya maxaan soo qoranaynaa? Coefficient matrix. Waxaan ku horeynaynaa coefficient matrix waxa waye 1, halkan kalena waa 1, halkan waa negative 3. Waxaan kaloo qoranaynaa 4. Marka ugu horeeya xariiqaan u kala dhexaysiinaynaa. Augmented matrixka wuxuu ka kooban yahay, waa taqaanaa, wuxuu ka kooban yahay qaybtan oo coefficient matrixka ah iyo constant matrixkana. Constant matrixkana waa numberkan banaanka jira, waa 4. Halkan haddana maxay noo noqonaysaa? 4, 5, 4, 5 iyo 1 iyo 1 kale oo constant matrixkeena ah, 2, 3, 7 iyo negative 7. Marka waxaan qoranay augmented matrix. Marka intaan qorano, marka maxaan leenahay haddana? Marka ugu horeeya, yacni waxaan isku dayaynaa inaan ka dhigno diagonalkeenana 1 1, qaybtan hoosena aan 0 0 ka dhigna, sidii aan naqaanay identity matrix inaan ka dhigno. Marka xaggeen ka bilaabeynaa? Waxaan ka bilaabeynaa ka ugu horeeya, kaas 1 ayuu noo yahay. Waas horaan waxaan oo dhan usoo baranay. Wuxuu noo yahay 1. Marka 4ka iyo 2ga ayaan waxaan ka dhigaynaa, maxaa la odhanaya, 0. Marka 4 markaan ka dhigayna waa inaan ku dhufanaa negative 4, ilaan 4 kan baabi'inaynaa. Negative 4 times yaa 1 ah, r1. Maxaan ku daraynaa marka r2, Macnaa R waa taqaanaa, mar walba waxa waaye waa row one, row two. Kan wuxuu noo yahay row one, kan wuxuu noo yahay, halkaas aan dhaho, kan muxuu noo yahay mar walba row one, kan wuxuu noo yahay row two, kan wuxuu noo yahay row three, sidii aad taqaanay. Marka -4 ayaan waxaan ku dhufanaynaa row one, waxaan ku daraynaa row two. Waxaan kaloo haddana iyadana sameynaynaa two, twogaasna zero aan ka dhigaynaa. Asna waxa waaye maadaama uu plus two yahay, -2 ayaan ku dhufanaynaa. -2 R1, R1 waxaan ku dhufanaynaa one ayay wadataa, plus waxaan leenahay R3 si aan u cancelno marka R3-ga twogiisa. Marka maxaan oranaynaa? Waxaan leenahay row two iyo row three waa cancelaynaa. Marka waa aragtaa, waxaan cancelnay row two iyo row three maadaama aan change ku sameynayno. Row one iyada sideeda noo ahaanaysa. Marka hadda aan row two ka bilowno, -4 ayaana yidhi, aan row two ku dhufanaynaa. Hadda -4 ka halka aan ku dhufano, waxaan leenahay -4. Habkaasna oo samayn kartaa. -4 waxaan ku dhufanaynaa row one, waxaan ku daraynaa row two. Marka -1 times one meeqa waaye? Waa -4. Waxaan leenahay marka plus four, halkan waxa waye waa zero, waa saan rajeynayna. Haddana -4 one ku dhufo waa -4, five ku dar, halkan waxaa kuu soo baxay one. -4 waxaa ku daray negative, waxaa ku dhufanay -3, negative negative waxa waaye positive, waa twelve halkaas. Waa ila fahantay? 12 waxaan ku dareynaa plus one, halkan waxaa ii soo baxay 13. Simple, saasaa ugu fudud. -4 waxaa ku dhufanaysaa four kan waa -16, -16 one ku dar, halkaas waxaa kuu soo baxaya -16. Markaa one ku dartid waa -15. Row two waa sameynay. Row three yaan aadaynaa. Row three marka isna maxaa leenahay? Row three waxaan leenahay, maxaan ku dhufanaynaa isaga? -2 ayaa waxaan ku dhufanaynaa row one. Aan iska kala cancelna -4 ka. Marka row one ayaan ku dhufanaynaa -2. Marka halkan waxaan leenahay hadda -2 annagoo ku darayna row three. Marka -2 one ku dhufo waa -2, two ku dar, it means waxa waaye waa twoga row three-ga, it means halkaas waa zero. Haddana maxaa leenahay? -2 one ku dhufo waa -2, waxaa ku daraysaa three. Markaa three ku darta, halkan waxaa kuusoo baxay one. -2 waxaa ku dhufanaysaa -3 waa positive six. Positive six, it means waxa weye waxaa ku daraysaa seven, maxaa kuusoo baxay halkaas? It means 7 plus 6, 13. Haddana maxaa leenahay? -2 waxaa ku dhufanay four waa -8. -8 waxaa ku daraysaa -7, waxaa kuusoo baxay -15. Waa ila aragtaa. Marka intaynan sii socon, markaan intaa samaysay, waxaa fiirisaa yacni row one iyo row two yaan rabaa. Waxaa fiirisaa row two iyo row three. Meeshaan ka fiiri, waxaa aragtaa 0 0, 1 1, 13 13, -15, -15. Maxaa halkaa ka aragtaa? In row two iyo row, waxaan rabaa row two iyo row three inay noqdeen same, inay noqdeen. Hadday same noqdeen, maxaa halkaa ka aragtaa? Indication waxay bixinaysaa labadan xariiq inay yihiin laba xariiq oo isku mid ah. Mar hadduu saa kuu soo baxo, it means waxa waaye waa linear dependent. Isla markiiba waxaa qiyaasaysaa in aan haysano infinite solutions. It means laba equationa maxay soo noqdeen? Isku mid soo noqdeen. Waa 0 0, 1 1, 13 13, -15 15. It means haddayba isku mid noqdeen laba ka mid ah markiiba matrixkooda, waxaa markiiba halkaa ka qiyaasaysaa in uu jiro infinite solution, same line inay yihiin, inay labadan xariiq ee row two iyo row three everywhere ay iska jaraayaan. Simple, waa ila fahantay. Horaan usii soconaynaa. Maxaan sameynaynaa haddana? Annaga waxaan u baahannahay inaan haddana one-kan ka dhigna zero, sababtoo ah qaybtan hoose dhan waa inaan zero ka dhignaa. Waa ila fahantay? Qaybtan hoose dhan waa inaan zero ka dhignaa. One-kan see zero uga dhiganaa? One-kan oo row three-ga ku jiro waxaan uga dhiganaa inaan dhahno -1. Waa ila fahantay? Waxaan leenahay -1, maxaan ku dhufanaynaa? -1, ilaa isaga waa positive mogtahay. Yaan ku dhufanaa? Row two yaan soo qaadanaynaa, ilaa row two ba waa one mogtahay. Waxaan ku dhufanaynaa row two. Maxaa leenahay marka? Plus row three. Row three yaan bedelaynaa ileen. Marka kaasaan haddana sameynaynaa. Hadda row two iyo row one waan qoranaynaa, row three ayaan cancelaynaa.
Yacni halkan row one waa noo cc iyo row two, row three ayaan bedelaynaa mar walba. Hadda waxaan leenahay marka negative one ayaan ku dhufanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa row two, waa kaa negative one keena halkaan aan ku dhufano. Kabacdina waxaan ku daraynaa row three geenaasaan ku daraynaa, waxay noo soo baxaan halka ku qoranaynaa. Marka maxaan leenahay? Ama yaynaan dhinacaan ku qorin ama dhib male, dhinacana waa intana waa ku qori karnaa negative one-ka, halkaan waa ku qori karnaa. Okay, negative one zero ku dhufo waa zero, zero zero ku dar, halkan waa no zero, waa ila artaa. Negative one negative one ku dhufo, negative one one ku dhufo waa negative one, negative one halkaa inooga soo baxay, one kan ku dar oo row three-ga ah, halkaasna waa no zero. Haddana waxaa leedahay negative one 13 ku dhufo waa negative 13, waxaa ku dartaa 13 ku dar, negative 13 iyo positive 13, halkaana waa zero. Maxaan kaloo leenahay? Waxaan kaloo leenahay haddana negative one ku dhufo negative 15, waxaa inoo soo baxaya positive 15. Positive 15 waxaa ku daraysaa negative 15, positive 15 iyo negative 15, halkaasna waa zero. Marka meesha ugu muhiimsan waxa waaye sida haddii ay kuu soo baxdo, marka haddii ay kuu soo baxdo in waxoo dhan ay zero yihiin, waa ila fahantay. Kaa ugu dambeeya fiiri, numberka ugu dambeeya maxaa halkaa inoo soo baxay? Zero, waa zero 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 zero, ma aragtaa? Waxaan leenahay marka zero wuxuu la mid yahay ilaa halkaa maxay la mid tahay? Meeshan waxa waaye adoo dhahay waxay la mid tahay camal soo maaha. Marka zero waxay la mid tahay zero, zero waxay la mid tahay zero, waa maxay? Waa true statement soo maaha? Waa maxay? Waa true statement, macnaha waa run zero zero inay la mid tahay. True statement waay. Marka haddaaba aragta true statementgan oo kulli ay zero kuusoo wada baxeen, it means waxa waaye waa infinite number of solutions. Waa maxay? Waa infinite number of solutions. Macnaha haddayba kuusoo baxdo zero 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 kulligood saas wey. Maxaa laga wadaa marka? Waxa waaye waa same line, kulligood waa hal line ay isku yihiin intaan oo dhan waa same line. Maxaa kaloo leenahay marka infinite number of solutions maxaa laga wadaa? Many solutions laga wadaa. Isla markaasna waa maxay? Many intersections, meelo badan ay iska jiraan. Inta waa ila fahantay. Marka hadda sideen ku helaynaa x y z keena, saddexdii number oo nalaga rabay? Waxaan ku helaynaa marka maadaama ay kulli zero wada yihiin, z-kan xataa inta waa x-ka, inta waa y, inta waa z-ka, soo ma? Z-ka xataa maadaama uu zero yahay, it means waxa weeye ka soo qaad in z uu noo yahay number. Let aan leenahay, let z inuu noo yahay any number. Waa fahantay? Any number, number kasta. Waxaan leenahay let z be any number ama every number, every number. Marka markaas intaas dhahno, waxaan leenahay marka maadaama z ay any number noo tahay, x iyo y na waxaan u qoraynaa in terms of z. Marka maxaan kaloo leenahay? Write x and y in terms, ilaa wixii dhan waa inaan z hadhow ka dhignaa, in terms of z. See ugu qoraynaa? Waxaan u qoraynaa z isaga waa haysanaa, laakiin halkan maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa solutionka waxaa inoo soo baxay halkaas, ma aragtaa? Waxaa inoo soo baxay macnaha t back substitution. Waxaa xasuustaa markaan hoos joogno waxaan leenahay back substitution. Waa soo baranay triangularizing augmented matrix using back substitution. Marka back substitution maxaa waaye? Kan ugu hooseeya markaan z ka soo qaadanay oo aan niri z weeye, equationka labaadaan qoranaynaa. Kaa hadda labaad soo ma aragtid? Yacni equationkan labaad keenan labaad ayaan qoranaynaa. Ilaa halkan z waxaan niri kasoo qaad inay tahay any number. Kaa labaad marka muxuu noo yahay? X ma haysano, ma aragtaa? X ma haysano, laakiin waxaan haysanaa y. Y waxay noo tahay one. Marka maxaan leenahay? Plus Z maxay noo tahay? 13. 13 z maxaan leenahay? Maxay noola mid tahay halkaa? Negative 15. Equation halkaa inooga soo baxay, halkaana equation kale inooga soo baxay, laakiin equationkan aan u qorano macnaha in terms of z. Y marka maxay noola mid tahay? Intaan y ka xalinaynaa in terms of z. Y waxay noola mid tahay, halkaan banaankaan u saarna 13 z-ka, waxay noo soo baxay negative 13 z negative 15. Halkan waxaan u qornay y in terms of z. Waa ila fahantay. Halkan waxaan ku haysanay let z to be every number, z-na waa haysanaa. Halkan waxaan haysanaa z, halkan waxaan haysanaa y waxay la mid tahay minus 13 z. Hadda waxaan soo qoranaynaa equation kale. Equationkan kale waa keenaas kore. Waxaan qoranaynaa kaa kore 1 1 negative 3 4. Waa kan haddana equation kale weeye. Waxaan leenahay onekaas ugu horeeya waa x, oneka ku xiga waa y. Waa saa ilaan soo maaha? Oneka ku xiga muxuu noo yahay? Y ayuu noo yahay. Haddaan one x qoro iyo one y haddaan qoro waa isku mid. Negative 3 maxay noola mid tahay? Waa negative 3 z, ilan waa meesha z-ka. Maxay inoola mid tahay? Waxay inoola mid tahay 4. Marka intana in terms of z aan u qorno, halkan waxaan leenahay marka x, annaga x aan rabnaa inaan in terms of z u qorno halkan, laakiin y baa inooga jirto. Y laakiin waxaan u haysanaa in terms of z. Y waxaan ku bedelaynaa marka plus ayaan leenahay. Halkan maxaan leenahay? Y-deena negative 13, ilan meesha y-da waa inaan z ka dhignaa. Negative 13 z negative 15 minus 3 z muxuu iila mid yahay? 4 uu iila mid yahay. Marka inta distribution aan ku sameynaynaa, maxaan leenahay hadhowda x minus 13 z minus 15 pluska markaan distribution ku sameeyo minus 3 z wuxuu iila mid yahay 4. 13 z iyo 3 z waa like terms, waa isku daraynaa. Waxaan leenahay x minus 16 z minus 15 wuxuu iila mid yahay 4. Soo saas maaha? Marka labadaba banaanka u wareejinaya, x wuxuu iila mid yahay 16 z plus 15 plus 4. Marka banaanka labadaa kale usoo saaro, x marka maxay iila mid tahay? Waxay iila mid tahay 16 z plus 19. Halkan marka maxaan sameeyey? Macnaha waxaan u qoray xna in terms of z, waa 16 z plus 19. Marka solutionkeeni muxuu noqonayaa? Solutionkeeni wuxuu noqonayaa, xalkeena waxa weeye mid waxa weeye waa x ten maxay tahay? Waa 16 z plus 19 waa x teni. Y-deena maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay negative 13 z negative 15 waa y-deeni in terms of z aan u qornay. Z-na maxay noola mid tahay? Waa z-keedii. Annagaa nidhi let z be every number. Marka inta waxay nooga taagan tahay hadda annagoo nidhi x, y-deeni iyo z-keeni. Maxaa laga wadaa sidaan? Waxaa laga wadaa haddaan z dhaho one, it means y-dii waa heli karaa. Waxay mid tahay marka negative 13 times 1 negative 15. Marka numberkii y-da ay soo baxay. X waa heli karaa 16 times 1 plus 19. Waxay ku xiran tahay numberkii aan z usoo qaato. Haddaan z 2 dhaho, it means maxaa waaye? Z waa 2, laakiin y maxay la mid noqonaysaa? Negative 13 times 2 negative 15. Waxaa ii soo baxay y-deeni. X ten maxaan ku helayaa? 16 times 2 plus 19. X ten aynay soo baxaysa. Marka waxa waaye linear dependent waxaa laga wadaa number kasta oo z aan usoo qaadano ku xiran yahay equationkeena. Marka waa consistent. It means any number, it means waxa weeye waa infinite solution. Infinite solution waxaa laga wadaa haddii aan number soo qaadano, numberka kale y-da iyo x two helayna. Simply maxaa ku ogaanaysaa? Waxaa kusoo helaysaa inay qaybtan hoose ku noqoto zero zero kulligood, qaybtan hoose inay zero noqoto, inuu halkaana kasoo baxa true statement. It means waxa waaye zero waxay la mid tahay zero. Waa ila fahantay. Marka insha Allah waxaan filayaa hadda inaa ila fahantay waxaa laga wado consistent linear dependent, weliba infinite solution marka la raadinayo. Marka insha Allah videohana qaybtan halkan aan ku joojinaynaa.
La soco videona ku xiga oo aan soo qaadanayna example kale oo ku saabsan, it means, consistent linear dependent, oo asaga laftigiisa ah infinite number of solutions.